Sidii la sheegay, maanta waxaa iskuul ku yaalla Midigale oo bariga gobolka Badhan ku yaalla, halka u dhow xuduudda Puntland iyo Somaliland u dhaxaysa, ama Soomaaliya iyo Somaliland u dhaxaysa aan idhaahdo, ayaa arday lagu dhaawacay. Saddex arday oo aan waxba geysan oo dareenkooda muujinaya, waxaana geystay dad aan Somaliland ahayn oo gacan ka xaq daran baa geysatay. Ardaydaa waxaanu u dirnay oo aanu ku amarnay howlwadeennada waxbarashada halkaa joogo iyo gobolka Badhanba in ardaydaa lasoo qaado. Mid ka mid ah ayaa dhaawac halisa qaba, in lasoo qaado oo cisbitaalka ugu dhoweyn lagu daweyn karo, hadduu ka Ceergaabo daweyn kariyo, hadduu Burcaa la keenaya, haddii Hargeysa la keenaba iyo haddii dibad loo qaadayaba, in aanu ku dadaallo. Ilaahay baa wax badbaadiyey, intaanu badbaadin karno aanu ku dadaallo. Ciddii waxaa geysatana dee laamihii ku shaqada lahaabaa hawshooda baa ka howlgeli doona. Ujeeddada shirka jaraa'id aanu u qabannay waxay ku saabsan tahay badbaadada carruurta, gaar ahaana kuwa iskuullada dhigta ee ardayda ah, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ka ku jira malcaamadda ama qalin ababka iyo meelaha la yidhaha KG-ga ilaa iyo kuwa jaamacadaha. Badbaadadaas waxay ka bilaabaysaa mid uu qof waxyeello u geysanayo, mid bas iyo gaadiid u geysanayaan, mid ay suurtagal tahay dad iskuullada ka shaqeeyaaba inuu geysan karo, ama qaab shil ahba uu ku gaadhsiin karaa, ama ardaydu laftigoodu isgaadhsiinayaan. Horta tallaabo adag bay wasaaradda waxbarashadu ka qaadaysaa cid kasta oo arday meel laysugu keenay oo wax loo dhigayo, halkay wax dhigista ay ka qayb qaadan lahaayeen qof waloo iska daar Somaliland oo bini'aadaniba ay ahayd inuu ka qayb qaato, in uu waxyeello u geysto. Sharciga, hay-adaha sharciga annagoo la kaashanayna iyo ciidamada booliiska, maxkamadaha, cid kasta oo xitaa ciidanka qaranka hadday gaadho, cid kasta oo sharcigu ugu siiyey awood, annagoo la kaashanayna, in aan qofna aanu ku nabadgelayn intuu carruur iyo arday waxyeelo. Ilaahayna annagoo tala saaranayna. Wasaaradda waxbarashadu uma xil saaran oo keliya in carruurta waxbarto, laakiin ilaa intay waxbaranayaan mas-uuliyaddooda iyo badbaadadooda wasaaradda waxbarashada saarantay. Ilaahay baa wax badbaadiyey, intaanu badbaadin karno aanu ku dadaallo. Ciddii waxaa geysatana dee laamihii ku shaqada lahaabaa hawshooda baa ka howlgeli doona. Wasaaradda waxbarashadu uma xil saaran oo keliya in carruurta waxbarto, laakiin ilaa intay waxbaranayaan mas-uuliyaddooda iyo badbaadadooda wasaaradda waxbarashada saarantay. Waa tii madaxdii iga horreysa maqlisa inay ay yidhahdeen, kuwa basaska qaar baa yidhaahda, "War saloolkii baan soo daadinayaaye." Carruurta reer Somaliland salool ma noqonaysee, ninka si xun ula dhaqmo baa la saloolayaa, wallaahi isagaa salool noqonaya. Waxaanan u sheegayaa halkan maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ay qusaysaba inaan loo dulqaadan oo ay dhammaatay xilligii loo dulqaadanaya la odhanaya maguun ha laga qaato aan la odhanayne, tallaabada sharcigu wixii uu siiyuu leeyahay. Cuqaal la soo kaxaysiiyo dad la soo kaxaysto, kolba intuu qof uu sharciga jabiyo wuxuu doono uu yeelana, waxaan u malaynayaa inuu xilligeedu soo dhammaanaya ama uu dhammaadayba. Marka waxaan u sheegayaa in basaska annaga iyo wasaaradda gaadiidku ay soo saari doonto bas aanay wasaaradda gaadiidku soo siinin, maxaan ku dhaha, ogolaansho ah inuu carruur qaadi karo, inaan la qaadayn, ama ha noqoto dhinaca laga degayo ama ha noqoto sida carruurta ula dhaqmaya markay baska saaran yihiin, siday u fuulayaan markay ka degayaan.